War degdeg ah daawade. Xaymalaayiin Madaxweyne Farmaajo taariikhda markii ugu horeysay ayuu waxa uu ka degayaa magaalada Laascaanood, iyada oo xog xasaasiya laga helay safarka Farmaajo oo ku tegayo gobolka Sool ama maamulka Waqooyi Bari, xilli casuumaad rasmi ah loo diray, isla markaana maalinta Sabtida ah ee beri ah oo dabcan uu si degdeg ah u wajahi doono magaalada Laascaanood. Farmaajo waxa uu noqonayaa hogaamiyaha keliya ee ka midka ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee tegaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari xilligan wuxuu diyaarinayaa soo dhoweyntii ugu wanaagsanayd taariikhda oo lagu soo dhoweynayo Xaymalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shacabka reer Waqooyi Bari waxay sheegeen in xafladda caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari aan la qaban karin ilaa iyo Xaymalaayiin uu kaga soo qaybgalayo. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman caleemasaarka Firdhiye oo Farmaajo uu ka qaybgalayo, iyo xog xasaasiya oo ku gadaaman Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday markii uu maqlay in Farmaajo uu soo caga dhiganayo garoonka magaalada Laascaanood. Puntland iyo Somalilandna weerar wadajir ah ayaa laga cabsi qabaa inay ku qaadaan magaalada Laascaanood, isla markaana ay banadaan xafladda ama munaasabadda lagu caleemo saarayo maamulka Waqooyi Bari hogaamiyahooda. Israa'iil waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin degdeg ah oo ay ka shallaynayaan dowladda Soomaaliya kadib markay ka carootay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowladda ay ku tageen magaalada Laascaanood. Dhammaan xogahaas degdega ayaa kaa dabageenaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taariikhda markii ugu horeysay waxa uu safar ku tegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Farmaajo ah hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee xilligan jooga ayaa waxaa casuumaad rasmi ah u diray hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiraxmaan oo Cali Firdhiye, waa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, kaasoo ka casuumay xafladda caleemasaarkiisa, isla markaana ka dalbaday inuu yimaado magaalada Laascaanood kana soo qayb galo xafladda. Farmaajo oo dalka dibaddiisa ku sugan ayaa aqbalay, waxaana uu si degdeg ah maantayba uu safar ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, kadibna beri ayuu safar degdeg ah ku tegayaa magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood ka imaanaya waxay ku warramayaan in madaxda ugu sarreysay ee maamulka Waqooyi Bari ay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta Xaymalaayiin, isla markaana la diyaarinayo soo dhoweyntii ugu sarreysay taariikhda oo dabcan halkaas loogu sameynayo madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada oo ka war helay safarka Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inay ka caroodeen, laakiin waxaa loo sheegay in shacabka reer Waqooyi Bari ay dalbadeen Farmaajo, isla markaana qasab ay tahay inuu ka qayb galo munaasabadda lagu caleema saarayo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Laba sababood ayaana dabcan loo cogsanayaa. Midda koowaad waa in hayb ahaan markii loo fiirsho uu yahay ninka beesha Daarood ugu sarreeya dhanka madaxweynaha marka loo eego, ahna madaxweynaha Soomaaliya oo dabcan soo qabtay beesha Daaroodna cid hadda ka sarreysa Farmaajo madaxweyne ama masabkaas gaartay ma jirto oo xilligaas saameyn leh. Sidaa darteed waa in la helaa qof Daarood ah oo masab sare gaaray, munaasabadana ka qaybgelaya oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aan ahayn. Sidoo kale waa inuu yahay hogaamiyaha keliya mucaaradka ah ee xilligii la dooranayay Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxda kale ee maamulkaas u soo habaliyey, isla markaana aqbalay doorashadii ay ku soo baxeen. Sidoo kale waa inuu yahay nin deegaanka laga jecel yahay, isla markaana shacabka reer Waqooyi Bari ay sheegeen haddiiba aan dabcan Farmaajo munaasabadda lagu casuumeyn in dhammaan waxaas ay yihiin wax ka kac ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin.
Jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka oo ay ugu horreyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, Waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.